Salaamullaahi calaykum, Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo idin daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Ilays TV waxyaabaha idin habeenkani caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a qaybtii labaad barnaamij gaar oon kusoo qaadanayno qaabkii uu gumaystaha reer Yurub kusoo galay qaaradda Afrika iyo barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka qaybtiisii 39aad. Dabcan waxaan iyaguna meesha marnaba ka maqnaan doonin kaalimihii sugaan halgameeda kolba intii waqtigu inoo saamaxo.
Qoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed.
Marka horese waxaad kusoo dhawaataan ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkana caawa waxaa idiin haysaa islaaniga oo Ayaan Maxamed ah. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada wayaanaha oo dad shacaba ku xidhxidhay magaalada Dhagax Buur, kacdoono shacab oo ka socda magaalada Dhagaxle ee gobolka Faafan, ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya oo xilka qaadis ku sameeyey saraakiil ka tirsan kooxda TPLF, taliska wayaanaha oo gaadiidleyda Oramada cunaqabatayn ku sameeyey, iyo kooxda TPLF oo dowladda South Sudan eedeyna usoo jeedisay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeen gaar ahaan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarintu ay dad shacaba ku xidhxidheen magaalada Dhagax Buur. Dadka shacabka ah ayaa waxaa lagala baxay guryahooda, waxaana loo taxaabay xabsiyada ciidamada wayaanuhu ay ku leeyihiin magaaladaasi Dhagax Buur. Haddaba waxaana soo gaadhay qaar ka mida magacyada dadkan la xidhxidhay, waxaana ka mid a Sidiiq Maxamed, Xaliime Cawil, Aasiya Axmed iyo Daahir Macalin Mahad. Magaalada Dhagax Buur ayaa waxaa ka socda xidhxidh iyo cabsigelin ballaadhan oo ay ka wadaan ciidamada gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo ka cabsi qaba inuu ka dhaco mudaharaad looga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa laban laabay dhibaatayntii ay ku hayeen dadka shacabka ee ku dhaqan Ogaadeeniya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa xaalada dhibaato ee ay ku sugan yihiin dadka shacabka ee reer Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhagaxle ee gobolka Faafan ayaa sheegaya kacdoona xoogan oo ka socda magaalada Dhagaxle iyo deegaanada ku xeeran. Sida aan xogta ku helayno, kacdoona shacab ayaa ka bilowday kadib markii dhalinyaro abaabulan ay dhagax tuureen maamulku sheega dabadhilifka u ah gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo indhawaalaba bulshada ka takoora. Kacdoon wadayaasha ku dhaqan magaalada Dhagaxle ayaa joojiyay gebi ahaanba isu socodkii gaadiidka, waxayna mudaharaadayaashu dhagaxeeyeen xafiisyada maamulku sheega, iyagoo sidoo kalena qalibay dhowr baabuur ay ciidamada gumaysigu wateen. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada Shiniile, Faafan iyo deegaano kale oo Ogaadeeniya ka mid ah ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafayba waxa ay wadeen kacdoono shacab oo ay kaga soo horjeedaan maamulka maqaarsaarka ee gumaysiga dhulka Ogaadeeniya wakiilka uga ah iyo weliba cadaalad darada gumaysiga Itoobiya. Dhinaca kale, ciidanka akhlaaqda aan lahayn ee hawaarinta ayaa dhaawacyo u geystay dad badan oo shacab ah, iyagoo qaar kalena xidhxidhay. Sidoo kale kooxda hawaarinta ayaa boobay hanti badan oo dad shacabihii ay lahaayeen. Dadka shacabka ah ee reer Ogaadeeniya oo duulaan aada u badan lagu hayo ayaa hadda u eg kuwa xaqooda ku raadsanaya si kasta oo ay ku helayaan, waxayna dadka shacabka ahi bilaabeen inay ka gadoodaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ah. Warar kale oo naga soo gaadhaya gobolka Oromia ee gacanta gumaysiga madow ku jira ayaa sheegaya kacdoona ay dadka gaadiidleyda ee gobolka Oromiya ka shaqaysta kaga soo horjeedaan gumaysiga Itoobiya. Sida xogta aan ku helayna, darawalada gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka ayaa shaqo joojin iyo mudaharaad ka bilaabay magaalooyinka gobolka Oromiya.
Waxaana la sheegayaa inuu mudaharaadku saameyn ku yeeshay isu socodka dadweynaha iyo guud ahaan howlihii gobolka. Mudaharaadayaasha ayaa la sheegayaa inay ka cabanayaan xeer cusub oo xukuumadda Wayaanuhu ay kusoo rogtay gaadiidleyda ka shaqaysata dhulka Oromada, kaasi oo sida ay gaadiidleydu sheegeen caqabad ku ah guud ahaan dadka baabuurta iskale, gaar ahaan kuwa tagaasida loo yaqaano ee magaalooyinka gudahooda ka shaqeeya. Wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa soo saartay xeer adag oo cadaadis xoogan saaraya gaadiidleyda, waxayna wasaarad ku sheegtay in xeerkani uu si dhaqso ah u hirgeli doono, iyadoo ciddii ku dhaqmi weydana la ciqaabi doono. Qaar ka mid ah darawalada gaadiidka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xeerkani uusan la jaan qaadi karin shuruucda caalamiga ah ee gaadiidleyda u degan, waxayna ku doodayaan in xeerkan looga dan leeyahay oo keliya in dadka masaakiinta lagu dhibaateeyo. Mudaharaadadani ka bilowday gobolka Oromiya ayaa aada looga cabsi qabaa inuu isku bedelo kacdoonno waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukuumadda gumaysiga Itoobiya, waxayna dadweynuhu aada uga cadhaysan yihiin gaadiidkii ay qaadan jireen oo cadaadis la saaray. Ra-iisul wasaare ku sheegay gumaysiga Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah saraakiisha u dhalatay qoomiyadda laga tirada badan yahay ee Tigreyga. Sida xogta aan ku helayna, Abiy Axmed ayaa soo saaray wareegto uu xilka kaga qaadayo shan ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa maamulka Wayaanaha, kuwaasi oo sida la sheegay guddoomay waraaqdii xilka qaadida. Waxaana la sheegayaa in saraakiishan loo daba taagan yahay kiisas kale oo ay galeen. Ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilowgii magacowgiisaba u tafaxaytay sidii uu meesha uga saari lahaa maamulka madhalayska ee Tigreyga, waxa uuna oloole ballaadhan ku qaaday saraakiishii halbowlaha u ahaa kooxda dhiigga shacabka ka ganacsan jirtay. Sidoo kale, xog rasmi oo ay heshay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa in Abiy Axmed uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada Wayaanaha Jenaraal Samora Yunis, kaasi oo isaguna kasoo jeeda qoomiyadda wadanka ku amar ku taaglayn jirta ee Tigreyga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-sheega cusub ee gumaysiga Itoobiya ayaa golihiisa wasiirada u qabtay shirkoodii caadiga ahaa, waxa uuna xubnaha wasiiro ku-sheega ah u sheegay in akoontiyadooda lagu samayn doono baadhitaan si loo ogaado waxa ku jira iyo waxa ka baxay. Isku soo wada duuboo, ra-iisul wasaare ku-sheegan cusub ee gumaysiga Itoobiya ayaa ku tala jira sidii uu meesha uga saari lahaa kooxda TPLF, isagoo ku bedelaya kooxda isagu uu kasoo jeeda OPD oo hadda xukuumadda Wayaanaha ka haya xilalka ugu muhiimsan. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa eedeyn culus dusha u saartay dowladda ay dariska yihiin ee South Sudan, waxaana xukuumadda Wayaanuhu ku eedeysay South Sudan inuu dhulkeeda looga soo duulayo. Hadal calaacal iyo cabasha oo kasoo yeedha xukuumadda Wayaanaha ayaa lagu sheegay in dowladda South Sudan ay martigelisay qaar ka mid ah mucaaradka hubeysan ee Itoobiya, kuwaasi oo sida Wayaanuhu ay sheegeen duulaan kasoo qaada dhulka Suudaanta Koonfureed. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo dhammaan wadamada dariska la shaki ka qaaday ayaa sheegtay in xukuumadda South Sudan ay kobcinayso qaar ka mid ah mucaaradka Itoobiya, waxayna xukuumadda Wayaanuhu sheegtay inay cadeymo waaweyn umuurtaasi u hayaan. Dowladda South Sudan ayaa hadalkan kasoo yeedha xukuumadda Wayaanaha ku tilmaantay mid aan sal iyo raatoona lahayn, waxayna xukuumadda South Sudan sheegtay in hadalkaasi uu yahay daandaansi aan geed loogu soo gabanin. Addis Ababa iyo Jubba ayaa indhawaalaba isdhaafsanaya hadallo xanaf leh, waxaana la sheegayaa inuu aada hoos ugu dhacay xidhiidhkii labada xukuumadood ee deriska ah, taasi oo ka dambeysay ismaandhaaf weyn oo ku aadan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka sameynayso webiga Niil. Isku soo wada duuba, xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa indhawaalaba eedeymo isdabajooga usoo jeedinaysa wadamada deriska la, taasi oo ka dhigan sicir barar siyaasadeed oo soo wajahaya xukuumadda Wayaanaha. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay. Waa tahay daawadayaal, intaasina haddaan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, haatan aan idinku soo dhaweeyo qeybtii labaad barnaamij gaar oo aan kusoo qaadanayno qaabkii uu gumaystaha reer Yurub usoo galay qaaradda Afrika. Barnaamijkaasina waxaa inoo soo jeedinaya wariye Axmed Cabdulaahi.
Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan caawa kusoo qaadan doono qeybtii labaad iyo taariikhdii gumaystihii reer Yurub ee kusoo duulay qaaradda Afrika. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Asad oo ah aqoon-yahan ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ahna khabiir dhanka caskariga. Dhegaysto, waxaana qeybtii koowaad kusoo qaadanay siduu uu kusoo galay gumaystihii reer Yurub iyo qaybsigii qaaradda Afrika ay qaybsadeen. Waxaa kaloo uu ka hadlay in Itoobiya xilligaasi ay ka qayb gashay shirkii Baarliinkana mid noqotay wadamadii gumaystaha. Sidoo kale waxa uu soo qaatay taariikhdii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo dagaaladii uu la galay gumaystihii Ingiriiska. Waxaa kaloo dhagaystayaal muhiima inaan idin xasuusiyo oo uu ka hadlay aqoon-yahanka sababihii loo gumaysan waayey Itoobiya, wuxuuna ku sheegay laba arrimood oo kala ah Basiiniyiinta in aysan dhul ahaan xilligaasi muhiim u noqonin wadamadii reer Yurub iyo in ay ahayd goob masiixiyadda laga fidiyo. Haddaba waxaan dhagaystow caawa idinka sii wadi doonaa qeybtii labaad oo uu halgamaagu kaga hadlayo in ay dhammaatay xilligii la isgumaysan jiray, xaqna ay u leeyihiin shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya in ay aayahooda ka tashadaan.
Gacmaha isqabsada oo garbaha isa saaro, isu wada gargaaro, qayrkeenan gaadhne gobanimada wada jira. Gacmaha isqabsada oo garbaha isa siiyo, isu wada gargaaro, qayrkeenan gaadhne gobanimada wada jira.
Haddii halgankani wuu soconayaa hadda, laakiin waxaa la soo gaadhay xilli casri ah oo wax la bartay, teknolojiyadii ay isu furantay, adduunkii oo dhan uu noqday one village uu noqday, wax nina aan wax loo yeedhin karin, nina aan la qasbi karin. Waagii hore laakiin waxaa weeyaan dee dadku waa la kala qarin karay oo xogta yaa go'nayd, oo waxaa weeye in wax la haysto oo waxa la maaragtay la juqunsado aad iyo aad bay u fududayd. Hadda laakiin taasi ma suroobi karto, xagga alla un bayna weli ka noqonine, laakiin xagga qalbiga bulshada reer Ogaadeenya way ka xorowday. Gumaysigiina wuxuu xaqiijiyey inuuna moogta inuuna sii gumaysan karin. Marka anugu waxaaban qabaa dagaaladii waaweynaa la iskaga soo horjeeda inay dhammaadeen. Hadda dagaal siyaasi ah oo wadahadal iyo kala shukaansi iyo is-abaabulitaan iyo ma garanaysa ayay nooca in ay hadda ay u jeedsadeen baa yaa hadda yaa muuqata, laakiin qorigii waxba way ku qaadi kari waayeen. Marka mar haddii dee qoriga ujeedadii loo qaadayna waxay ahayd bulshadana ay u qaaday miiska wadahadalka intii la yimaado in la yidhahdo war nagama adkaan kartaane, waxaa weeye wax anagii waxa weeyaan halkaa hala dhigo oo adduunku sida u kala baxana niman yahow aynu u kala baxno, caqliga iyo aqoontu ha shaqayso. Qarnigan kada 21aad xabadan inaynu iskala soo horjeedno oo magaranaysa 16 qarni wax ka badan inaynu islayno waxaa weeyaan wax macni kuma jire. Caqligu ha shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay waxaa shaqayn doona caqliga, xataa hadduu shaqayn waayo caqligu xooggaa shaqaynaya. Itoobiyana dee qowmiyaad bay ahayd. Magacan kan horta Etoobiya xilli dhexaa la sameeyey oo dagaalkii koowaad ee adduunka xilliyada yaaba lagu sheegaaba in la sameeyey. Berigii hore waxay ahayd Abasinia ay ahayd, oo muxuu ahaayey nimankan kada Tigreega iyo Axmaarada labadaas oo isku isira oo Samatig isla ah yaa waxaa weeyaan yaa waxaa la odhan jiray Abasinia. Dadka intiisa kale waxaa weeyaan qowmiyada Afrikaana oo muslimiina oo la qabsaday bay u badan yihiin. Hadda 7 boqortooyo oo muslima yaa ka jiri jirtay, Heer bay ka jiri jirtay, Ifad bay ka jiri jirtay, Adal bay ka jiri jirtay, waxaasoo idil Hadhiyay ka jiri jirtay oo waa magacyadii hore dee hadda waa iska baabi'eene. Shawa oo Addis Ababa meesha ku taallaa iyo boqortooyadaasi ka jiri jirtay. Dadkii oo dhan waxaa weeyaan diintii waa laga bedelay, yani istiraatijiyad fog baa loo degay. Kolka dambena magacan kada Etoobiya ah yaa la bixiyey, laakiin waxaan nuxurkii waxaa weeyaan waa Axmaarada iyo Tigreega. Xilliga dowladnimada casriga intay bilaabatayna xukunka labadooda unbaa isku badbedesha, cid kale oo qabatay ma jirto. Xilligii Xayli Silaase oo Axmaar ahaa uu la afgembiyey 1974-tii.
Nin generaal ah oo Eritrean oo General Andom la odhan jiray baa loo yar dhiibay, way dileen isla kolkiiba. Yani tusaale ahaan niman ama Tigray ahayn ama Axmaar ahayn si uuna waddankan loogu ogolayn oo kale, nin janan ahoo isna muxuu ahay Oromo u dhashay oo la odhan jiray Tafarur Bintu la odhan jiray yaa isna loo dhiibay. Isna bila kadib baa isna yaa la dilay. Kolkii dambe Cornel Mingista Xaylemaryan oo Axmaar ahaa baa yimid, kiibaa 17 sana xukumay. Marka taarikhda Etoobiya markii dib loo eego, ilaan taarikhdu iyadaa isqoraysa, waxaa weeyaan waxyaabaha mustaqbalkana ma saadaalin kartid haddii taarikhdii hore aadan aqoonin. Ciidan Tigree ahayn ama aan Axmaar ahayn ma xukumi karo. Hadda waxaa yimid ra-iisul wasaare cusub oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, waxba wuu dhaqaajin layahay, hadda waa laga hor yimid. Marka dee taariikhda ayaa inoo sheegaysa labadaa qole ee Abasinia isla ah ee isku dhinaca ka yimid unbaa waxaa weeya waddankani uu u xidhan yahay, laakiin qowmiyaadka intooda kale waxaa weeyaan way ka xoroobayaan. Runtii anu maba jecliba Etoobiya inaan idhahdo, waayo Etoobiya waa magac gumaysi uu dhoobdhoobay, waa afgariig baa la yidhahdaa, waa dadkii wejiga madmadooba ee wejiga gubnaa weeyaan baa ayaa la yidhi. Marka dadkan faraha badan ee kala duwan si loogu sameeyo hal magaco ay kusoo ururaan, si loogu sameeyo yuu magacani uu ku baxay. Marka magacii hore ee ancient nameka ahaa Etoobiya ay lahayd ee ahaa Abasinia, magaca in la yidhahdo ayaa fiican. Marka iyagu way necab yihiin Abasinia in la yidhaahdo, waayo Abasinia markii la yidhaahdo taariikhdii asalka ahayd baa furfurmaysa oo inay ahayd Tigray iyo Axmaaro highlandka ama dhulka buuraleyda ku go'doonsan, cidi waxba ayna ku falaynin, halkaa joogta inay ahaayeen baa yaa la garanayaa. Marka Ogaadeenaya sababta ku weli kusii harsiisay waxa weeyaan gacanta gumaysiga waxa weeyaan waa sababaha. Laakiin dadkii hadda way kaceen, laga soo bilaabo WSLF may kaba sii fogba, ilaa Axmed Gurey, ilaa waxaa weye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ilaa WSLF, ilaa maanta ONLF ay wado. Waxaa weeyaan dee waa halgan shacbi ah weeyaan. Mar haddii halgan shacbi ah uu yahay oo dadku ay rabaan inay ma og tahay ay xoroobaan, wax kari karaa ma jiro. Waa la tabar yaraysiin karaa, waa la waxyeelayn karaa, laakiin doonis adag mar haddii ay jirto gidaaradaad ka gudbaysaa. Marka waxaa weeyaan hadda way daaleen, wayna xoroobi doonaan. Haddee gumaysigana hadda masalan qoladan Koonfurta Suudan iyo ONLF kol bay halkan ka bilaabeen. John Garang jabhadiisa waxaa la aasaasay SPLM waxaa la aasaasay 83-dii, 1983-dii. ONLFna waxaa la aasaasay 1884-tii, hal sano iyay kala horeeyeen, halgan hubaysan bay wada galeen. Marka dee dariska laftiisa uu ku saameyn. Marka inagu hadda waxaan rabnaa war sidii Suudaan baa loo kala saaray u kala baxday, aan u kala baxno. Hala ogow, cidda wax ku taraysaa ma jirto, cid wax ku taraysaa ma jirto. Adu kolba saad isu diyaariso unbaad u diyaarsamaysaa. Waana nidaam caadi ah gumaysigu si danihiisa uu u fushado, cimrigiisa uu sii dheeraysto, inuu wax kala qaybqaybiyo. Oo qaacida waxaa jirta, laba qaacido yaa gumaystayaasha reer Yurub marka Africa ay yimaadeen iyay kala wateen. Mid Faransiiskaa watay, midna Ingiriiskaa watay. Mid waxay leedahay direct rule oo si toosa yaa loo hogaaminayey muxuu ahaayey oo loo xukumay wadamada ay gumaysteen. Midna indirect rule buu ahaayoo si dadban oo biduun caadi ah yay u gumaysanayeen. Marka Faransiiska oo kale si toosa ula wareegay meelihii uu yimid, oo wiilka Bares ku dhashay, wiilka Jabuuti ku dhashay, labadu way siman yihiin oo si toosa iyo isdhexgal toosa dhex maray. Laakiin Ingiriisku wadamadii uu yimid dowlado kale u mari jiray, odayaal dhaqameed buu u mari jiray, weligiiba si dadban buu yuu wax u kala qaybin jiray. Marka iyana qaacidadii bay wataanoo waxay qaateen divide and rule, dadka waxaa weeyaan kala qaybi si aad u xukunto. Marka waxaa laga hayaa 1954-tii xilli lagu qiyaasay yaa Xayla Salaasa wuxuu yimid meesha la yidhahda Qalaafo, waa degmo kamida waxaa weeyaan Ogaadeniya oo Goday hoos tagta, webiga Shabeelle ku taalla. Marka qol halkaa kula kulmay, marka wuxuu yidhi waayo aragnimada Soomaaliya aan u leeyahay aan wax idinka sheego. Wuxuu yidhi Soomaalidu ma rabaayadoobaan oo ma carfismaan, mar haddii sidaa ay tahay kala qaybiya, kuwa idin diida oo idinla shaqayn waaya kuwaas waa wadaniyiin, la dagaalama, kuwa soo hadhana waxaa weeyaan la shaqaysta. Haddii kuwa wadaniyiintii ay xoog bataan ee idin diiday hadday xoog bataan, kuwaa la heshiiya, kuwii horey idinla sii shaqayn jiray weligiin ha aaminina, siraha kuwa idinka gudbin jiray ee kuwaad la dagaalamaysaan heshiiska si hoose ula ahaa weeyaan. Marka ujeeddada waxaan ka leeyahay maamulka hadda Cabdi Iley iyo ONLF, Etoobiya ONLF ka jecesha, waayo ONLF mowqifkeedu wuu cad yahay, xabadaasay ragnimadeedi way cadaysatay, xabadaasay wadaa. Laakiin nimankan kada kale waa niman macaan jecel ah, waa niman waxayna aaminsaneen ku shaqaynaya weeye. Marka Ogaadeenaya sababaha ku reebay ee gumaysiga waa iska nasiibuun. Bulshadan way halgamaysay, haddana way halgami doontaa, cid gaadhaysaana warhaynin iyo cimrigaygu inuu ugu sameeye saan inaan dhimanaya aan u hubo, waxaan u hubaa Ogaadeenaya inay xoroobi doonto.
Dhagaystayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka gaarka ahaa waa naga intaas. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegahayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Garuud layli qaatiyo dadkani maaha gaadiide, Garuud layliqaatiyo dadkani ma aha gaadiidi. Distoor lagu galaafto geyiga loogu gala raarta. Dadweynaha gariife marnaba ka oggolaan waayey. Gurra iyo gafuur loo luliyo gulgula weynaanta. Cabsigelinta baabulla gaslaha gawsu kala qaadka. Garaac kuma nuglaadan dadkani gowraciyo layne. Dadgumaysta gaadmiyo guclaba soo garqaaban waayey. Gablamaha uu soo goojiya uusan garanayne. Wayaanaha uu soo geedigalay goobta laga quustay. Wayaanaha uu soo geedigalay goobta laga quustay. Gurya dhaxalahoo lagu gamoy gogolisii taallo. Iyo shacab gamaanaha hadduu laabta iyo shacab gamaanaha hadduu geliyey laabtiisa. Gomoodaha dabbuu kula jiraa howad baw galaaye. Sida ganafka loo suri lahaa saanu garanayno. Iyo dabinka u galay siduu ugu gu'i doono. Tabcadan laganadka garan goortan suu yahaye. Anna weliba gubaabadiyo weerar gelintiisa. Galka seefta oo lagala baxo wau golan jiraaye. Maantana si loo wada guntado gamana loo diido. Googaalaysi weeyaan waxaan soo gadiyayaaye. Aadmigana garaadkiyo caqligu waa uu kala gaare. Nin waliba guddoonku qabiyo goobta malahiisa. Ujeeddada ninkii garanayow geesiba tahay.
Mar kale cawaysi wanaagsan iyo Rabadaan kariim ayaan idin leenahay dhammaanbay khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo idin daafaha caalamka ka joogtaan. Haatanna waxaa idinku soo dhawaataan qasiida nebi ammaan aha.
Qonkii subanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkii subanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina tiriyo casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina tiriyo casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Caweyska Ilays TV. Haatana aan idinku soo dhaweeyo qaybtii 39aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما.
Barnaamijka taxanaha taariikhda islaamka qeybtiisa 39aad ayaan cawaysinimadan caawa ah idiin soo gudbinaynaa. Waxaana qaybtani ay ka bilaabaysaa amarkii ugu horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala uu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu in ay bilaabaan jihaad si diinta islaamku ay ugu fido dunida dacaladeeda ee ka bogasho wacan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Markii muslimiinta 13 sana la soo dhibayey, nooc walba oo dhib ahna lagu sameeyey, iyagana aan Ilaahay weli u idmin in ay dagaalamaan oo raddi ficil ama gacan celin ay sameeyaan, intaasna lagu boorinayey in ay ku sabraan dhibka iyo wax walba oo gaalada ka soo gaadha, ayaa markii ay Madiine yimaadeen oo dad iyo deegaanba ay heleen, waxaa loo idmay jihaadka. Waxaana soo degay aayadaha qur-aanka ah ee iyagu markaasi amraya amaba oggolaanaya in ay muslimiintu dagaalamaan oo ay gaalada iska dhiciyaan. Waxaana aayadahaasi ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: waxaa loo idmay kuwii lala dagaalamayey in ay dagaalamaan, maxaa yeelay waa la dulmiyey, allana gargaarkooda waa karaa. Waa kuwii guryahooda looga bixiyey xaqdarro iyo in ay yidhaahdeen rabbigayo waa Alle, haddaysan jirinna in Alle dadka qaarkiisa qaarka kale ku difaaco, waxaa la dumin lahaa sawaamicda meelaha Yuhuuddu ku tukato weeyaane. Biyaca oo ah kiniisadaha meelaha lagu tukado ee ay nasaaradu ku tukan jirtay iyo masaajidda dhexdeeda lagu xuso magaca Alle wax badan. Alle waa u gargaarayaa ciddii u gargaarta diintiisa, Allena waxa uu ahaaday Alle qawi ah oo casiis ah, aadna u awood badan, karana in uu burburiyo ciddii markaasi ka hor imaata awaamiirtiisa.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Haddaba aayadahaasi wixii ka dambeeyey waxaa si isdaba joog ah u bilaabmay isuna raacraacayay aayadaha ka hadlayey jihaadka oo muslimiinta amrayey kuna boorinayey in ay u dagaalamaan jidka Allaah iyo weliba in ay kelimada Allaah noqoto midda korraysa oo caalamka ka talisa. Waxaana uu Ilaahay u ballanqaaday dadka mujaahidiinta ah in ay leeyihiin labada wanaagsan midkood, shahiidnimo ama guul. Sidoo kale wuxuu Allaah sheegay in dadka ku dhinta jihaadka aysan dhiman, balse ay Ilaahay agtiisa ku nool yihiin.
Haddaba jihaadka Qur-aanka iyo sunnaduba aad ayay uga hadleen uguna boorriyeen muslimiinta. Aayadaha iyo axaadiista ku soo aroorayna aad ayay u badan yihiin. Jihaadku waa waajib, marna wuxuu noqdaa fardulcayn, marna fardulkifaaya. Wuxuu fardulcayn noqdaa jihaadku oo qof kaste oo muslim ah uu ku waajibayaa markii beled islaam ah lagu soo duulo, iyo sidoo kale ciddii uu imaamka muslimiintu amro in ay jihaad u baxdo. Fardulkifaayana wuxuu noqonayaa jihaadku markay muslimiintu iska deggan yihiin oo iyagu duulaanka qaadayaan. Haddiise wax u quma la waayo, dhammaantood waajibkii waa saaran yahay, waana dembiilayaal oo ciqaab bay ku mutaysanayaan haddii ay bixi waayaan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. كموج غاضب غضبا يعم الأرض مضطربا، ينادي فديت يا مسجد أنا درع لمن وحد.
Sidoo kale nusuusta islaamku waxay noo sheegtay in cisiga islaamku uu ku jiro jihaadka, markii laga tagana uu Ilaahay dulli badayo muslimiinta. Wuxuu rasuulka calayhi salaam yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: qofkii dhinta isagoo aan duulaan gelin jihaad ah amaba aan naftiisa ugu sheekayn jihaadka, wuxuu dhintay dhimasho jaahili ah. Allahna subxaanahu wa tacaala isaga oo mu'miniinta ku boorinaya jihaadka waxa uu yidhi: Allah wuxuu dadka mu'miniinta ah naftooda iyo maalkooda uga iibsaday inay janno u ahaato. Waxay ku dagaalamaan jidka Allaah, way laynayaan waana la laynayaa, waana yabooh xaqa ah oo ku sugan Towreed, Injiil iyo weliba Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka oofin badan Alle ballankiisa? Ku bishaaraysta mu'miniintow, kuwa weliba jihaadka ku jirow, bayciinnii aad Alle la gasheen. Arrinkaasina waxaa weeye liibaan weyn oo adduun iyo aakharaba.
إنما الدنيا فنا ليس للدنيا ثبوت.
قال صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا وما للدنيا وما لي، والذي نفسي بيده ما مثلي ومثل الدنيا إلا كراكب سار في يوم صائف فاستظل تحت شجرة ساعة من النهار ثم راح وتركها.
Mar kalena waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: kuwa mu'miniinta ahow, ma idin tusiyaa tijaaro idinka korinaysa cadaabtaa daran? Waxaad rumaynaysaan Allaah iyo rasuulkiisa, waxaadna ku jihaadaysaan jidka Allaah naftiinna iyo maalkiinnaba. Taas ayaana idiin khayr badan haddii aad wax garanaysaan. Rasuulka Allena calayhi salaame waxa uu jihaadka ugaga hadlay axaadiis tiro badan oo kala duwan, wuxuuna yidhi: carraabo jihaadka Allaah loo carraabo waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa ku jira. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi: waxaa la ila soo saaray saacadda qiyaamaha horteeda seef ilaa Allaah keliya laga caabudo, risiqaygana waxaa la yeelay warankayga harkiisa ama hooskiisa, dulli iyo xaqiraadna waxaa la duldhigay oo laga yeelay qofkii amarkayga khilaafa, qofkii dad isu ekaysiiyena ama ku dayda iyaguu ka mid yahay. Sidoo kale xadiis uu Imaam Axmed weriyey qaybtiisa ugu dambaysa wuxuu rasuulka calayhi salaam ku yidhi: markaad jihaadka ka tagtaan Alle wuxuu idinku ridayaa dulli, idinkana qaadi maayo ilaa aad diintiinna u noqotaan.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
الصحابة.
Haddaba aayadaha iyo xadiista ku soo arooray baabkani jihaadka way tiro badan yihiin. Sidaan soo sheegnaybaa jihaadkuna waa waajib ka mid ah qaybaha islaamka ugu waaweyn, rasuulkuna uu ku tilmaamay inuu yahay islaamka baarkiisa, qofkii inkiraana waa gaal murtad ah oo dhiiggiisu bannaan yahay. Waayahan dambena waxaa soo baxay kuwo murtadiin ah oo ka shakisan islaamka, qaatayna fikradihii gaalada oo dhahaya: muxuu islaamku jihaadka u waajib yeelay? Kuwa noocaasi u fekeraya ma mudna in loo jawaabo, Maxaa yeelay waa sufaho aan caqli lahayn oo murtadiin ah. Waxayse mudan yihiin in iyaga la weydiiyo, haddaysan muslimiintu jihaadinna ma la nabadgelinayaa oo ma la daynayaa oo ma ku nabadgelayaan jihaad la'aanta? Adduunkase waxaa ku nool dad badan oo aan muslimiin ahayne, kuwaasi ma dagaalamaan miyaa? Su'aalahaasi jawaabtooda qofkii waxgarad ahi waa garanayaa. Jihaadkana waxaa nagu waajibiyey Allah subxaanahu wa tacaala oo naga og waxa ay maslaxadda iyo wanaaggu noogu jiraan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Haddaba jihaadka waajibnimadiisa waxaa ku jira xigmado iyo faa'iidooyin aad u tiro badan oo aanan wada koobi karin. Islaamkuna wuxuu meel walba ku gaaray wuxuu ahaa jihaad. Jihaadku wuxuu muslimiinta ka saaray dulligii iyo dulmigii ay ku jireen 13 sano ee Maka oo aan jihaadka la waajib yeelin, kuwaasi oo ahaa in marar badan la isku dayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilo, muslimiintana la dabargooyo. Jihaadku wuxuu sababay in islaamku dunida ku faafo, adduunkuna wuxuu xasilooni iyo nabadgelyo ku noolaa markii ay muslimiintu hoggaaminayeen. Laakiinse markii ay muslimiintii ka tageen jihaadkii, Allah dulli ayuu baday, kadibna waa la qabsaday oo la gumaystay, lana kala qaybqaybiyey. Adduunkiina wuxuu ilaa maanta ka bixila'yahay xadgudub iyo dulmi lagu hayo dadka muslimiinta ah, waxaana meel walba lagu gowracayaa dadka muslimiinta ah. Dhiigooduna waxa uu noqday wax aad raqiis u ah oo aanan labo isweydiinin. Qofka gaalka ahina wuxuu noqday mid aad qaali u ah oo ummadda oo dhan loo rogo, sida aynu maantaba ka aragnay waxa ay samaynayaan dunida kufaarta ah ee iyagu la culaytamay dadka muslimiinta ah. Waxaana ay xaqiiqdu tahay cisiga islaamku wuxuu ku jiraa jihaadka iyo weliba waddada xaqa ah ee Ilaahay amray oo loo dhaqaaqo. Waagii ay muslimiintu jihaadi jireen, qof muslim ah gaala kuma xadgudbi jirin. Hal gabadha oo marada laga xayday ayaa ciidamo dhan loo diri jiray. Sideedabana haddii uusan bini aadamku Ilaahay ka cabsanaynin ama uuna bini aadam kale ka cabsanaynin, dhulka wuu fasahaadiyaa. Allah ayaana isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu ka yidhi: haddaan Alle dadka qaarkiis qaarka kale ku reebi lahayn, dhulku wuu fasahaadi lahaa, laakiin Alle waa fadli u saaxiib ugu deeqay dadka. Jihaadku wakhti walba waa uu soconayaa, wuxuuna ku eg yahay ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. Rasuulkana calayhi salaame isagoo tilmaamaya wakhtiga uu jihaadku ku eg yahay waxa uu yidhi: jihaadku wuu soconayaa ilaa yowmulqiyaame. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: la dagaalama iyaga waa gaalada eh ilaa adduunka gaalnimo laga waayo oo diinta dhammaanteed Alle u ahaato. Hadday reebtoomaan oo gaalnimo iyo xumaan joojiyaan, Alle wuu arkaa waxay camal samaynayaan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. كموج غاضب غضبا يعم الأرض مضطربا، ينادي فديت يا مسجد أنا درع لمن.
Bilaabitaankii duulaamada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalame markuu dejiyey Madiine oo muslimiinta ka dhigay dad isku duuban, wax kastana diyaar u ah, yuhuuddii Madiine degganaydna uu heshiis la samaystay, ayuu bilaabay in uu qabaa'ilkii agagaarka magaalada Madiina degganaa uu heshiisyo la samaysto. Heshiisyadaasi oo ay ka mid ahaayeen inaysan qabaa'ilkaasi magan gelin karin Qureesh maalkeeda iyo nafteeda midnaba, muslimiintana ku soo xadgudbi karin. Wuxuu kaloo rasuulka calayhi salaam diray duulaamo iyo ilaalo isdaba joog ah si Quraysh cunaqabatayn loogu sameeyo oo loo soo qabto safaradeeda Shaam iyo Maka u kala socda.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
1, rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu diray bishii Ramadaan ee sannadkii koowaad ee hijriga ciidan uu hoggaaminayo Xamsa binu Cabdimudalib oo gaaraya 30 nin oo muhaajiriin ah, wuxuuna u diray badda xeebteeda si ay u soo qabtaan safar Qureesh oo Shaam ka yimid, ayna wadeen 30 nin oo Abijahal madax u yahay. Xamse iyo ciidankiisii markay gaareen meeshii loo diray oo ay safarkiina heleen, ayaa waxaa kala dhex galay oo ku kala hagoogtay nin la yidhaahdo Majdi ibnu Camar oo oday u ahaa qabiil meeshaasi degganaa oo labada qoloba heshiisa la lahaa. Sidaasi ayaana Xamse iyo ciidankiisii ay ku soo laabteen iyadoo uusan wax dagaal ahi dhicin oo safarkii Qureysheedna uu ku badbaaday.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
2, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee markii uu hal sano joogay ayuu bishii Safar ee sannadkii labaad ee hijriga wuxuu la baxay ciidan dhan 70 nin oo muhaajiriin ah. Rasuulka calayhi salaame waxa uu u baxay safar ay Qureeshi leedahay oo lagu sheegay meel u dhaxaysa Madiina iyo Maka, waxaana uu magaalada Madiina rasuulka calayhi salaam ee madax uga sii dhigay Sacad binu Mucaad. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankuu hoggaaminayey waxay kadib gaadheen meesha la yidhaahdo Waddaan ama Abwaa, hase yeeshee wax dagaal ahi ma dhicin oo la isma arag halkaasi. Waxaa rasuulka calayhi salaam ee heshiis uu kula saxiixday ninka la yidhaahdo Camar ibnu Makhshiyi oo madax u ahaa qabiilkii la odhan jiray Banu Damraa, waxaana heshiiskaasi qodobadiisa ka mid ahaa in rasuulka calayhi salaam ee aamin gelin doono reer Banu Damraa naftooda iyo maalkooda, loona hiilin doono haddii lagu xadgudbo inay Ilaahay diintiisa la dagaalamaan maahine. Markaa kadib rasuulka calayhi salaam ee wuxuu u soo laabtay Madiina, iyadoo duulaankaasi ahaa kii ugu horreeyey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu duulo, wuxuuna Madiina ka maqnaa 15 maalmood.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
3, bishaasi uu soo laabtay ee Rabiicul Awal wuxuu rasuulka calayhi salaam diray ciidan gaaraya 60 ilaa 80 nin, wuxuuna madax uga dhigay Cubayda ibnu Xaarith. Cubayda iyo ciidankiisii way baxeen ilaa ay ka gaadheen meesha la yidhaahdo Thaniyatu Murra, halkaas oo ay kula kulmeen ciidan badan oo Qureesh ah. Hase yeeshee dagaal ma dhicin, laakiin fallaadho ayaa la isweydaarsaday. Fallaadhahaasi qaar ka mid ahay waxay ku dhaceen Sacad bin Abi Waqaas oo muslimiinta ka mid ahaa, waana fallaadhi ugu horraysay oo islaamka lagu soo gano. Dabadeedna ciidankaasi waa uu soo laabtay isaga oo intaasi ay kala gaadhay ciidamadii mushrikiinta.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
4, isla bisha Rabiicul Awal rasuulka calayhi salaame iyo ciidan uu hoggaaminayo ayaa baxay, waxaana uu magaalada Madiina madax uga sii dhigay Saa'ib binu Cismaan binu Madcuum. Rasuulka calayhi salaame iyo ciidankiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Buwaadh oo u dhow Yumbuc, hase yeeshee waxba lama soo kulmin. Bishii Rabiicul Awal aakhirkeedii ayayna Madiina dib oogu soo laabteen.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
5, bishii Jamaadul Uulaa ee isla sannadkaasi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ka baxeen Madiina. Ciidankaasi waxa ay gaadhayeen ilaa iyo 150 ama 200 oo nin. Sababta uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u baxay waxay ahayd isaga oo maqlay safar ay Qureesh leedahay oo Maka ka baxay una sii socda dhinacaas iyo Shaam. Waxaana uu magaalada Madiina madax uga sii dhigay Abaasalama ibnu Cabdil Asad. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Dilcushayra oo Yumbuc u dhow, hase yeeshee la isma arag. Dabadeed rasuulka calayhi salaame wuxuu halkaasi heshiis kula saxiixday qabiilka la yidhaahdo reer Mudlaj iyo weliba xulafadooda reer Bani Dumra. Kadib wuxuu Madiina ku soo laabtay bishii Jamaadul Aakhir.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
6, isla markuu soo laabtay nabiga calayhi salaame wuxuu diray koox ciidan ah oo ka kooban 8 nin, uuna madax u yahay Sacad binu Abiwaqaas. Sacad iyo kooxdiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Kharaar oo Xijaas ka mid ah, dabadeedna way soo laabteen iyagoo aan wax ciidan ah la soo kulmin. Isla bishii Jamaadul Aakhir ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ka baxeen Madiina, kadib markii ay soo gaartay in safar Qureysheed oo Shaam u socda uu Maka ka soo baxay. Wuxuuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii u baxeen ilaa ay gaadheen meesha la yidhaahdo Safwaan oo ceelka Beder u dhow. Kadib wuu soo laabtay isagoo aan waxba helin.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
7, bishii ka dambaysay ee Rajab wuxuu rasuulka calayhi salaam diray koox ciidan ah oo ka kooban 12 nin oo uu madax u yahay Cabdulaahi binu Jaxshi, wuxuuna u diray Maka iyo Daa'if dhexdooda. Wuxuuna Cabdulaahi u qoray warqad, wuxuuna ku yidhi: ha furin ilaa aad 2 maalmood socoto. Cabdulaahi iyo kooxdiisii way baxeen. Dabadeedna markay 2 maalmood dhex ku sii jireen ayuu furay warqaddii rasuulka calayhi salaam. Waxaana warqaddaasi ku qornaa: haddaad warqaddayda aragto, soco ilaa aad ka gaadhidi meesha la yidhaahdo Nakhla oo u dhaxaysa Maka iyo Daa'if, halkaasna u gal safarrada Qureysheed ee ka imanaya dhinaca Daa'if, noona soo gudbi wararkooda. Cabdulaahi markuu hadalladaa akhriyey ayuu yidhi: waan maqlay waana addeecay. Kooxdii la socotayna wuxuu ku yidhi: rasuulka calayhi salaame wuxuu i amray inaan socdo ilaa aan ka gaadho Nakhla oo aan Qureesh safarradeeda u galo, wararkana aan uga soo gudbiyo. Wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasallam iga reebay inaan khasbo qofkii idinka mid ah ee qofkii shahaado doonayaa ha i raaco, qofkii nacayana ha iska laabto. Anigu waxaan ku soconayaa amarka rasuulka Alleh uu i amraye.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Haddaba raggii dhammaantood way ku wada raalli noqdeen, waxayna diyaar u noqdeen shahaado ay awalbaa jeclaayeen. Waxay 12koodu wateen 6 rati oo laba laba riti ayay isula saarnaayeen. Waxaana la degay markii meel dhexe la marayo. Markaasi ayaa waxaa lumay ritigii ay saarnaayeen Sacad binu Abiwaqaas iyo Cutba binu Qaswaan, waxayna baadi dooneen ritigii. Hase yeeshee markii muddo la sugayey labadoodii oo la waayey ayaa 10kii kale baxday, oo waxaa meeshii soo maray safar ay Quraysh leedahay oo ay wadeen 4 nin oo Quraysh ah oo uu madax u ahaa Camar binu Xadrami. Wakhtigaasna waxa uu ahaa maalinkii ugu dambaysay bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmada leh oo aan la dagaalamin. Haddaba Cabdulaahi iyo 9kii nin ee la socday arrintii ayay ka wada hadleen oo waxay dhaheen: haddaan la dagaalanno maanta bilaha xurmada leh ayaan dagaalannay, haddaan ilaa caawa oo bisha kale dhalanayso daynana xaramka ayay naga gelayaan. Waxay ka wada hadlaanba ugu dambayntii waxay go'aan ku gaadheen inay safarka iyo raggaba qabtaan. Dabadeedna weerar ayay ku qaadeen, waxayna dileen ninkii madaxda u ahaa Camar binu Xadrami. Nin la odhan jiray Nawfal binu Cabdulaahina waa uu fakaday. Labadii kale oo la kala odhan jiray Xakam ibnu Kaysaa iyo Cusmaan binu Cabdulaahi way qabteen oo gacanta ayay ku dhigeen labadaasi. Kadibna waxa ay ku laabteen Madiine iyaga oo soo qafaashay labadii nin iyo safarkii ay wateen. Rasuulku sala allahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi: maxaad u dagaalanteen? Dagaal idinma amrin ee.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Haddaba nimankii iyo safarkiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuu u kaadiyey. Quraysh iyo reer Makana waxay dhaheen: Maxamed iyo asxaabtiisii waxay xalaashadeen bilihii xurmada lahaa, Dhiig bayna daadiyeen, maalna way qaateen, dadna way qafaasheen. Allah ayaana markaasi waxa uu soo dejiyey qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka ah, waxaana ka mid ahaa: ku dila meeshaad ka heshaanba, kana saara meeshay idinka saareen Maka weeyaane. Fidnada oo gaalnimo ah ayaana ka daran dilka, hana kula dagaalamina masaajidka xurmada leh agtiisa ilaa ay idinkula dagaalamaan dhexdiisa. Hadday idinkula dagaalamaanna laaya. Sidaas weeye abaalka gaaladuye. Hadday reebtoomaan oo gaalnimada iyo fidnada joojiyaan, Alle waa dhaafid badane naxariis badan. La dagaalama oo la jihaada gaalo idilkeed ilaa gaalnimo laga waayo oo diintu u ahaato Alle keliya. Hadday reebtoomaanna lalama collaytamo cid aan daalimiin ahayn.
أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى، فلا أغفو ولا أخشى وضوئي يبصر الأعشى. أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى. جواد الفجر عداء له ضبح وإيراء، سنابكه من العم.
Haddaba Qurayshi waxa ay u soo cidirsatay labadoodii nin. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalame wuxuu yidhi: idiin sii dayn maayo ilaa ay ka yimaadaan labadayadii nin oo ratigu ka lumay, oo ahaa Sacad binu Abi Waqaas iyo weliba Cutba binu Qawsaan. Kadibna markii ay yimaadeen labadaasi saxaabi, rasuulka sala allahu calayhi wasalame waa uu sii daayey oo labadii nin halkaasi ayuu faraha kaga qaaday. Labadii nin ee la sii daayey, Xakam wuu islaamay, Cusmaanse gaalnimo ayuu ku dhintay.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يأتي.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaanba barnaamijyadeenii kala duwanaa ee caawaha barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed.